Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in suuqa Somaliland ee ganacsigu uu yahay mid xor ah oo aanay jirin cid koota loogu xidhay. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay madal lagu daahfurayay tamarta cadceedda laga dhaliyo ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin mayso suuqa xorta ah. Waayo, caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabadii caalamku waxay noqotay inuu suuqa xortiihi yahay ka dalka horumariya. Taasaanu ku taagan hore ku dhaqmaynaa. Ganacsatada waxaa laga rabaa xilka weynka dowladda. Dadku waxay u baahan yihiin waa waxyaalaha nolosha saameeya. Dowladdu haddee ammaanka iyo hogaaminta iyo kala hagidda qabato, dhaqaalaha dalka intiisii badneed wuxuu gacanta ugu jiraa waa ganacsatada iyo shirkadaha gaarka ah. Markaa mashaariicda culculus xoogooda iyo muddo iyagana ku dhacaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu shirkadda leedhka ee Sompower ugu baaqay inay xalliso khilaafka kala dhexeeya shirkadaha kale dhiggeeda ee bixiyey iyaguna leedhka, maadaama bilihii ugu dambeeyey ay isku haysteen fidinta leedhka, halka qaarkoodna ay tilmaameen shirkadda leedhka ee Sompower koota lagu xidhayo leedhka Somaliland.
Shirkadaha laydhku way badan yihiin. Kuwa kale waxaan ka codsanayaa iyo Sompowerba inay khilaafaadkooda soo dhameeyaan. Dhibaato weeyaan haddii maalba shirkadaha waaweyn isku qabsadaan tiir magaalada ama le dhex maraya. Wasaaraddana waxaa laga rabaa inay garsoorkii iyo tilmaantii siiso, kala hagto. Shirkadahana waxaanu ka rabnaa inay u hoggaansamaan danta marka loo eego ay soo saarto wasaaraddu. Wasaaraddu cidna ma raacsanaa. Shirkadna u xaglinayso markay danta qaranka eegto, halka dhexe wax marayaan bay isdhigaysa. Fikirka ah cid baa cid wadataana waa shaydaannimada laynagu dhexeeyada ka mid tihi oo fartii la qaado waxa la leeyahay cid baa cid ka dambaysa. Xukuumadda cidina kama dambaysa, madaxweynaha cidina kama dambayso, qof waliba ra'yigiisa iyo danta qaranku ka hadla. Taa inaynu aaminaa wanaagsan.
Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u muuqdaa mid soo afjaraya khilaafkii shirkadda leedhka ee Sompower kala dhexeeyey shirkadaha kale ee leedhka bixiya oo iyagu ku andacoonaya in shirkadda leedhka ee Sompower koota loogu xidhay. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu maanta sheegay inaanay jirin cid ganacsiga Somaliland koota loogu xidhaya. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.